Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo markii ugu horreysay ka jawaabay fariintii la yaabka lahayd ee ka timid Witkoff iyo Kushner, iyagoo dul saaran markab Maraykanku leeyahay oo ku sugan Baxrul Carab. Haddaba Iiraan iyo Maraykanka wararkoodii wixii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka maraakiibtiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe oo Sacuudiga ka codsaday inay la sameeyaan dhoolatus military. Haddaba dhoolatuskaasi maxay Maraykanka ujeedadiisu tahay? Tafaasiisha ku saabsan dhoolatuska ka dhacaya Jidda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maxaa ka soo kordhay xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka? Haddaba wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo jawaab u diray ergeyga Maraykanka wadahadallada u qaabilsan Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump. Haddaba fariintan maxay tahay? Maxayse ka bilaabatay? Waataa barnaamijkii xalay aan soo gudbinay aan ku soo qaadanay Witkoff iyo Kushner oo dul saaran markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Waataan idiin sheegay, waa fariin ku socota Iiraan. Haddaba telefishinka Al Carabiya ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay jawaabtii ugu horreysay ayuu Caraaqji ka bixiyey soo muuqashadii Witkoff ee uu ku soo muuqday badda dusheeda. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan intaasu aysan waxba cabsiya gelin doonin Iiraan. Haddaba booqashada Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, uu ku tegay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka Abraham Lincoln oo ku sugan gobolka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku tilmaamay tallaabadaasi iyo soo dhoobidda ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe in tallaabadaasu aysan wax cabsiya gelin doonin Iiraan. Caraaqji wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay shir ka dhacayay magaalada Tahraan maantoo Axada in militariga Maraykanka ee lasoo dhoobay gobolka ay yihiin kuwo markaa aan waxba cabsiya ku abuuri karin ciidamada Iiraan. Dhanka kale waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay labadaba, xal diblomaasiyadeed iyo alxarbu, ayuu yidhi, dagaal, labadaba diyaaraan u nahay, sida ay qortay France Press. Waaye marka ninkan shalay warkiisa waataan haynin, markab dushiisu intuu isku soo sawir, waa ninkii Jimcihii la fariistay wafdiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyo wadahadallada ka hadlayay. Maalinkii ku xigay Sabtida inta baxay ayuu markabka dagaalka dul fuuray. Sidoo kale Jimcihii markii wadahadallada la isugu yimidna, taliyaha ciidamada taliska dhexe ayaa horey usoo raacay, Genaraal Cooper mid kale leeyahy. Waa tii Iiraaniyiintu ay ku qabsadeen, ay yidhaahdeen: "Meesha maa waxaan kaga hadlaynay xal diblomaasiyadeed mise xallul caskari? Military maa kala hadlayn xalkiis mise xal diblomaasiyadeed? Ninkaa generaalka muxuu annaga genaraala way noo joogaan." Waa tii muran ka dhacay meesha. Maalin kadibna isla generaalkii iyo labadoodii inta baxeen markabka dushiisa fuuleena fariin soo direen. Marka wariyaashanu kaa harimayaan, ninkii Caraaqji ahaa maanta oo Axadaa la qabtay isagoo meel shira ka qaybgalaya. Caraaqji waxaa la yidhi: "Saaxiibadaa Jimcihii aan la shirtay markab dushiisa iyagoo saaranay fariin kuu soo diray, ka waran? Maxaa u aragtaa tallaabadaas? Annaga mana laku cabsi gelinayo, annaga askaraa inta ii joogta iyo kanaa inta ii jooga, waxaas mana laku cabsi gelinayo. Mabaadi'deena asaasigana marnaba kama tanaasulayno. Xallu diblomaasi diyaara u nahay, xal militarina diyaara u nahay. Khalaas, wax kaloo ka dhexay male. Hadday wada hadal rabaan, ahlan wa sahlan. Haddii dagaal ay rabaanna, dee meeshay nagu kala gaartay leedahay." Marka ninkaa marka Caraaqji ah sidaasuu isu difaacay oo uu maaragtay oo uu kaga jawaabay waxa meesha ka dhacay.
Isla wararkii Iiraan iyo wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa oo aynu kaga hadlaynaa. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qortay warbixin ay leedahay Iiraan waxay rajaynaysaa inay sii socon doonaan wadahadallada inkastoo ay adag yihiin. Maraykankana wuxuu ku dhegan yahay waxyaabo uu ku tilmaamay khad cas. Haddaba waxyaabaha marka meesha ka jira waxaa la sheegayaa inay muujinayaan in dagaal aan laga fursan karin. Iiraan waxay leedahay dagaal iyo waxaan annaga waxaan rabnaa wadahadalladu inay socdaan, la wada hadlo. Netanyahu waa tii uu yidhi Arbacada waxaan tegayaa Washington, wadahadalka waa in lagu daraa sawaariikhda annaga wadnahana qabtay. Nuclearkan keligiisa lagama hadli karo, sawaariikhda iyo waxa dhan iyo ciddan ay kaalmeeyaan iyo waxa dhan waa in laga hadlaa. Marka sheekada marka Iiraan waxay leedahay annagu wax ma diidanin, wadahadalladu ha sii socdaan, laakiin waxaa jira waxyaaba aan laga gudbi karin oo aan laysku soo qaadi karin oo ay ka mid tahay sawaariikh. Waa tahay marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee wararkan kusoo kordhay gobolka Bariga Dhexe waxaa ka mid ah sheeko kaleoo xiisalaa jirta. Maraakiibta Maraykanka ee halkaa ku sugan ayaa waxay yidhaahdeen maraakiibta Sacuudiga ee ku sugan aaggaas nala sameeya dhoolatus, dhoolatusaan samaynaynaa aynu ku muujinayno iskaashiga iyo haddii dagaal dhaco ee maadaama heshiisyo isbahaysi aan leenahay. Waa kaas. Sacuudigu waxay yidhahdeen laba mid maysa saarna, annaga iskaashiga aan leenahay macnaheeda ma aha inaan isu kaashanayno Iiraan in la weeraro, may, laakiin haddii aad rabto inaan annaga maaragtay dhoolatus samayno, soo baxa, waxaad timaadaan Jiddo imaada, macnaha xuduudkeena imaada. Awal waxay rabeen Maraykanka inay Baxrul Carab iyo dhulkan iyo Hormus iyo meelaha Sacuudiga geeyaan oo Sacuudiga iyo Iiraan ay isu tuuraan oo maaragtay uga dhex baxaan. Laakiin Sacuudiyaanku aaday isu ilaalinaya, waxle heshiisaa naga dhexeeya sax, waxaa la yidhahdaa heshiis difaac oo dhowaan markii Maxamed bin Salmaan uu Washington tegay uu soo saxeex, iskaashiyo badanaa naga dhexeeya, laakiin annaga ma tababar ma wada samaynaynaa? Haa, soo gala biyaheenna, Jiddo imaada, macnaha xeebaha Jiddo imaada, meeshaasaan ku samaynaynaa. Waa lasgaadaa meesha. Macnaha hal qof ama hal dowlad oo Caraba ama gobolka ah oo ku taageerta Maraykanka inay la weerarayso Iiraan waa la waayey. Dowlad kasta waxay tiri annaga maya maya, annaga xaalkan kuma jirna yidhahdeen. Iiraanna waa la hadlay, waxay yidhahdeen annaga Maraykan ma ka ogolaanayno dhulkeenna iyo hawadeenna inuu idinka soo weeraro, annaga dagaalka kuma jirno Iiraan ay ogaada. Maraykankii marka baddaasuu dhooban yahay waddan taageeraa. Sideedana waxaa la yidhi Maraykan sidiisaba marka uu meel weerarayo isbahaysiya u baahan yahay, xataa hadduu la dirirayo Daacish iyo Alqaacida iyo isbahaysiga waxaa maqlaysaa la dagaalanka Daacishaa maqlay. Alaab isbahaysi la-aan ma socon karaan, siyaasadoodaa saas. Ciraaqaa la weeraraa, isbahaysiyu samaysanaa. Meel heblaa la taga oo dadkana waa las weeraraa, isbahaysiyu samayna. Marka isbahaysigaas gobolkii hal qofaa laga waayay aan Israa'iilka ahayn. Marka hadda muxuu rabaa? Tartiib tartiib Sacuudiga dhoolatusaa kula samaynayaana keen Badda Cas, maraakiibta Iiraan agteeda iyo meelahaas kusoo marxashan. Sacuudiga wuxuu adeero meeshaana geen, annaga tamriin iyo tababar haddaa samaynayno Jidda noogu imaaway dheh. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, wakaaladda wararka Anadolu waxay sheegtay in markaa tababar wada jira ay sameeyeen ciidamada badda Sacuudiga iyo kuwa Maraykanka, waxaana tababarka uu ka dhacay Jidda, macnaha magaalada Jidda ayuu ka dhacay tababarka. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay tababarka wadajirka ah ciidamada badda Maraykanka inuu ka dhacay magaalada Jidda oo ku taala galbeedka dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba wasaaraddu waxay sheegtay in tababarkaasi uu soconayo muddo saacado ah, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ciidamada badda Sacuudiga iyo kuwa Maraykanka.
Tababarkaasina wuxuu la xiriiraa in markaa iskaashi iyo ay sameeyaan ku saabsan heshiisyadii hore ay u gaareen in la isdhaafsado aqoonta iyo tababarada. Waxaana uu ka dhacayaa weliba saldhigga ciidamada badda Sacuudigu ay leeyihiin ee la yidhaahdo saldhigga Malik Faysal ee dhinaca badda, kaasoo ku yaala magaalada Jidda. Marka waa arkaysaan, marka meeshaan cid kasta in la gaado ma ogola, ma la isgaadi karo meeshaan. Sacuudiga wuxuu taagan yahay, ani adiga heshiisaa naga dhexeeya, waa istababaraynaa, meesha biyaheena imaaw, meeshaan aan ku baashaalayna, laakiin Baxrul Carab iyo meelaha iyo dhulkaa banaani hana geenin o adeero, meesha hana geenin, meeshaas Iiraan iyo annaga hadda qoortiina isu galno marab. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, Xuutiga iyo Yeman warar kasoo kordhay ayaynu galayna. Waxaa kasoo kordhay xaaladda Xuutiga iyo Yeman? Haddaba Xuutiyiinta Yeman ayaa la sheegay iyaguna inay heegan ku jiraan. Sida Iiraan heegan ugu jirto ayaa iyaguna heegan ugu jiraan. Israa'iil iyaduna waxay sheegtaa inay heegan ku jirto. Cid kasta waxay leedahay heegana ku jirnaa. Xuuti marka hadda waxay leeyihiin waxay fasaxeen diyaaradaha UN-ka, UN-ka diyaaradahoodii inay kasoo degi karaan Sanca, sababtoo ah waa la iskhilaafay muddadii ugu dambeysay. UN-ka waxay ku eedeeyeen Xuutiga deegaanada ay maamulaan inay qalabkii iyo wixii xafiisyada UN-ka ka qaateen, isgaarsiintii iyo wixii dhan. Xuutiguna waxay yidhahdeen UN samafal u joogaa isku ogeyn, magaca UN-ka inta lasoo qaataa wax la basaasayaa, kuwii la basaasayna xabsiyaday ku gureen, marka qalabkiina way qaateen. Hadda marka waxaa leeyahay UN-kii iyo Xuutigii waxay isku afkarteen in dib loo bilaabo duulimaadyadii UN-ka ee gargaarka ee markaa magaalada Sanca caasimadda kasoo degayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya u sheegtay inay dib u bilowday safaradii dhinaca cirka ay bani-aadamnimo ee ay ku tegaysay magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yeman. Marka waxaa leeyahay is-afgaradkaasaa dhacay. Xuutigu marka waxay rabaan, waxay leeyihin dadka wax falanqeynaya, Xuutiga waa niman xarfaan ah. UN-ka hadday iska celiyaan dee gargaarkan iyo waxan iyo hadhow dagaalaa la geli doonaa. Marka nimankan daaway keenayaan, gargaar kale keenayaan, alaab kale keenayaan. Xuutigu marka meelihii ay wax dejiyaan isaga habsanayaan. Marka waxay yidhahdeen kaalay marka noo keena alaabta keena, xafiisyadiina dambe ma aadeynin, idinkuna iska ilaaliya basaasnimada. Marka sheekadu marka halkaasay maray. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Nabadgelyo.